Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaali Kacse. Waa saacadaha isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaaladaha ay ka mid yihiin: ma dhaba in ay jirto maxaabiis ay Somaliland sii daynayso iyadoo lagu maamuusayo inantii qaalinta ahayd ee Fiimo Quuje? Waa barnaamijka aan rabo inaan isdul taagno haddii Eebba ogolaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka soo saaray war arrimaha Sool Bari, iyana waa qodobkeena labaad ee aynu barnaamijkeena ku wadaagi doono haddii Eebba ogolaado. Waxaa barnaamijkeena iyana qayb ka ah oo kale, Xuutiga wuxuu xidhay Baabilmadda, Sacuudigeena dhan buu gadoonu yahay. Bakistaanna waxay usoo habjeentay nimanka la Sacuudiga. Xagga dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan kule daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer garay, aragtidaada nala wadaag. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir bilaa caleyk. Waxaan kaaga codsanaya inaad muuqaalka leegta saarto, Facebook iyo YouTube halkaad nagala socotaan aad nagu soo biirto. Waxaa gabagaba ah masaajidkii halkan ummadda muxsiniinta ah ay wax gashan jirtay oo maanta quruxdiisii ay taagan tahay. Waxaa loo baaqayaa gurigaa cid muunadda ka qayb qaadata, waa rinjiga, istambarka, nuuradaha, nidaamka caynkaas, sagxaddii oo guriga aan ool, culimadii oo gacantoodii maran tahay, halkii lagu weysaysanayey ama suuliyadii iyo nidaamka. Haddii la awoodana, war ninkii Ilaahay xaggiisa wax gashanaya gurigaa gashto ayaa hadda xaaladii maras ah. Waxaan ku leeyahay kii ka qayb qaatay waa ku mahadsan yahay, inta kale fursad baa xaggaa idin taalla. Isku soo laabasho wanaagsan.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa marka. Allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadka amwaadda ah ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya haddii carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.
Aan ku bilownee saacadihii ina soo dhaafay, 12-kii saac ama 24-kii saac, waxaa jiray hadallo kala duwan oo ku saabsan maxaabiista iyo arrimaha Fiima oo dadka baraha bulshada joogaa siyaabo kala duwan ay u kala qorayaan, taasoo la leeyahay waxay sii dayn doontaa Somaliland maxaabiis Fihiima lagu maamuusayo. Cid kale kuma garatida, ninkii Faaraxee garka caddaaya xildhibaanka ahaa ayaa lasoo qaaday. Dadyowga qaar baa qaba arrimaha ay u timi Fihiima Quuje Somaliland inay rugniga koobaad ka tahay oo aanay qadiyad keentay Somaliland aanay jirin, laakiin muhiimadda iyo yoolka ay u socotaa ay tahay arrimaha maxaabiista. Ogowo, siyaasiyiinta waa dadka fikirkaa qaba hadda, aniga maaha. Dadka fikirkaa qabaa waxay dabada u saarayaan arrintan In siyaasiyiinta Daarood iyo Fihimo Quuje arrintan ka midaysan yihiin. Ogaalkeenna se xog kama hayno rasmiya oo aan idiin sheegno arrintaa ku salaysan. Hadda waxaa jira dadyow badan oo shaki arrintan uu ka galay, waana tabuuqa hadallada maxaabiista ku saabsan ee Burco lagaga hadlayo. Nadaabadaasoo dhan waa ta keentay. Wuxuu yidhi meel aan maalin hore ku siibtay oo ku jabay sii taagnaanteeda waa silic. Muddo hore ayaa arrimo maxaabiista ku saabsan oo baraha bulshada laga bacrimiyey iyo xukuumadda waxbaa si u kala dhex qaaday, khasaare badan bay dalka gaadhsiisay. Qofka arrintaa sheegaana ee dalka dibindaabyo ugu geystaa isagoo ujeed cadow fulinaya, waxa weye dalka hagardaamo badan wey. Dalka wixii khatar ku ah waa la tilmaamaya, waxa la leeyahay waxaas khatar buu dalka ku yahay, waa la tilmaamaya, laga gaban maayo. Laakiin war dalka in la booro bagaandheeyo oo waxa khatar aan ku sugnay dee afka loo geliyaa waa dhibaato weeye. Taasuna wata ogaalka iyaga arrin maxaabiistaa ku saabsan oo wax Somaliland sii daynayso oo aan ognahay oo aan la wadaagaynaa ma jirto. Xog badan markaanu doonnay ee in badan aanu maskaxda u wareejinayna, arrintaas meelay sal iyo raad ku leedahay waan weyn. Marka xagga laga hadlo waaye, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo kalfadhigii golaha wasiirada joogay wuxuu ka hadlay arrimaha Sool Bari. Wuxuu sheegay in ay Somaliland tegi doonto Laascaanood, shakina aanu ku jirin. Waa kalfadhigii golaha wasiirada ee xukuumaddan. Haddaba wuxuu yidhi dee waaba arkaa dee ficilo horteedii la dhaqdhaqaajiyey oo aan dhiig ku daadan. In ay tanu run noqoto oo Somaliland Laascaanood oo ay ku riyoonayso ku noqoto iyadoo aan dhibaato iyo mushaakil imaan, heer Laascaanood ma jecel yihiin? Dadka heer Somalilandna ma jecel yihiin? Aan laba kala qaado. Heer Somaliland fikirkan madaxweynaha marka dadku waa xuuraamaya, wixii soo baxa ama xukuumadda ha ka soo baxo ama meel kale ha ka soo baxo, waa la xuuraamaya markiiba. Dadyow badan ayaa fikirkan madaxweynuhu ku hadlay mid saxan u arka, iyagoo miskaansanaya isdhexyaaca Laascaanood ee macal bisaaradda ku lamaan tahay. Xukuumadda waxaa la yidhaha waxay bulshada u tahay iyo shacabka kala jahayn iyo indho. Haddii xukuumad la waayo, dee bal ogaada sida khatarta ka imaanaysa garta. Tusaale dhow ka soo qaad magaalooyinka waaweyn iminka marka taraafiyada qolyo joogta waa baabuurta magaalooyinka dhex maraysa, nabadgelyada ku dhex maraysa, boob iyo waxaas iyo inaga daa xaggaa naga dhig. Taraafiyada kala hagaysa dhiid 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 xaggan u bayr soo socda waxay haysaa shaqo weyn dadku, laakiin inta badan uma arko wax aada u muhiima. Imse gaari baa iska lahaa, imsa waddada goosan lahaa, imsa ku sheekaysan lahaa, bal caqligeedu ku qiyaasa. Soomaaliduna dad xaqiiqatan sharciga u dhega nugul maaha. Marka waa dowladnimada inta wey amnigoo kale waa la iska ganacsanaya suuqa Hargeysa iyo Burco iyo wadi ka arkay dee lacagtu halkaa iska taalla, iyadoo dadka qaar aanu shilin ba haysano qadhaadhoonayo, sharcigaa ka duwaya. Waxyaabahan oo dhani gudaha Laascaanood way jabeen, waxaana keentay in bulshadu isku cakirnaato. Taas wataa. Marka waxay u maray dadkan arrintan aaminsan waxay u hil saarayaan madaxweynuhu inuu khibrad badan ka haysto inuu Laascaanood si fudud u tegi doono. Hadda garo oo baarqabadii fihimana dee waa u timi, oo waxaan ku odhan karaa waaba kalsooni arrintanu waaye. Heer Laascaanood iyagu in Somaliland ay soo dhoweeyaan oo aan dhiig daadan oo dhibaatooyinka dhicin maxay ka aaminsan yihiin? Waa arrinta u baahan isweydiinta. Wuxuu ogaalka maaha, maaha qabsashada maaha wax, laakiin war bulshada meeshaa joogtaa sidee bay u danaynaysaa? Ma ku qanacsan tahay? Waxaan raalli ma ka tahay? Ma u hoggaansan tahay? Maxaa faa'iido ka imaanaya? Maxay la heer Laascaanood aaminsan yihiin? Iyana waa su-aal u baahan in la baaro oo wax la iska weydiiyo. Waxaa lagu socdaa dee dhagaxii Gooja Cadiye halkaa yaalla iyo kaa buuraha saaran faargaadlayaal iyo meeshaa maaha dee waa dadka. Dadku rabitaankiisu muxuu yahay? Waxaan ogahay anigu heer Laascaanood marka aan ka hadlo, Somaliland inay dana badan ku qabeen, wax badan ay ku qabeen oo aanay maanta haysan, xaqiiq markaan ka hadlo. Laakiin qulubtooda iyo qalbigooda wixii ku jira waa cabiri karaa wallaahi. 2009kii ayaan tegey anigoo askariya, ilaa iyo baan joogay 21kii. Waa imise sano? Waa waqti badan. Heer Laascaanood Ilaa dagaalkan uun ha arkina berigi dhoweed halkan lagu soo kala baxaye, ciidamada Somaliland iyo guud ahaan xukuumadda waxay ka taagnaayeen feker dheer. Ani waxaan aaminsanahay in imkana inaan qulubtoodii la bedelani ay kuwa yihiin. Xagga duruufaha iyo nidaamka marka laga hadlo, dhulku waa dhul reer Somaliland, xaqiiq baa laga hadlayaa. Laakiin war bulshadan ku nool ee Laascaanood ku nool, dee durbaan kaloo Soomaaliyeed baa loo garaacayaa, kolley tage kusoo hungoobe waxba kuma hayaan. Laakiin war go-aankooda ma ka dhaadhacasaa oo maskaxdooda ma ka dhaadhacasa oo ma ka waantoobayaan wixii ay soo mareen? Ilamaaha aniga intaasu ay wax saaran tahay, waana caqabadaha culayska badan ee taagan marka xaqiiq laga hadlo. Waaya, bal eegno haddii Eebba ogolaado, dhaanku waa guurayaa halka uu u guuro iyo halka saldhigu noqota. Waxaa la sheegayaa qolo culimo ah oo dee sida aad baraha bulshada la socoteen, intiinii hore la socotay, in ay arrimaha maxaabiista iyo nidaamka ka shaqeynayso. Ilahay idin fududeeyaan leenahayo, kuwa xaggan ku xidhan iyo kuwa xaggan ku xidhanba xorriyaddoodaanu jecelahay xaqiiq marka laga hadlo. Ha, waxay sheegaysaa Yabani inay Baabulmandab xidhay maraakiib Sacuudigu leeyahay, halkaa dib baa looga celiyey, sida saaxiibkay Cabdiraxmaan warbaahinta ayatiin mar dhaweed aanu timinteeda ku jirnay aan ka soo xigtay. Xaaladahan oo dhani waxay noqonayaan xaalado cakiran oo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ilaa dad meel wax la soo baxa maahe, waa dad wax suge eh ay dhib ku noqdaan. Ilaahu dhibaataha nooga dhigin ee khayr.